Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea oo Etoobiya uga digay in dagaal toos ah ay la gasho dalkiisa. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli xiisad culus labada waddan ee dariska ah ay ka dhex aloosan tahay. Iiraan oo la shaaciyey inay dib u dhistay dhammaanba nidaamkii difaaca hawada ee waxyeelladu ay ka soo gaartay dagaalkii Israa'iil ay la gashay. Madaxweynaha Ruushka oo magaalada Moscow kula kulmay mas-uul sare oo ka socda dowladda Iiraan, iyadoo laga wada hadlay arrimo xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Hooyooyinka askarta Israa'iil ee ka howlgelaysa Marinka Gaza oo bannaanbax ka hordhigay guriga abbaanduulaha ciidanka. Israa'iil oo wadahadlo la furtay dalal ku yaalla gobolka si gargaar hawada looga daadiyo Marinka Gaza. Ra'yi ururin caawa soo baxday ayaa sheegaysa in 66% Israa'iiliyiintu ay ka quusteen rajadii mustaqbalka Israa'iil ay ka lahaayeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Bakistan oo isaga kala gooshayey gudaha waddankaasi laba magaalo ku yaal ayaa ugu dambayntii diyaarad waxaa loo saaray waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Sidee arrintani ku dhacday? Sheeko la yaab leh oo arrintan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea, halkaasi oo lagu soo warramayo in labada dhinac eedamo adag ay isku jeedinayaan. Haddaba hadal culus ayaa caawa wuxuu ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweynaha Eritrea ayaa uga digay Etoobiya in dagaal ay la gasho dalkiisa, isagoo ku tilmaamay himilooyinka waddanka deriska ay yihiin ee ku aadan in ay bad helaan aysan ahayn mid laga fiirsaday. Xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Casmaraha ayaa isbedelay tan iyo markii Eritrea ay madax bannaanideeda ka qaadatay Etoobiya 1993kii. 1998dii ilaa 2000na dagaal ayaa dhex maray labada waddan ee ku yaalla Geeska Afrika sababo la xiriira muran dhul, waxaana ay sababeen dagaaladaasi inay ku dhintaan tobanaan kun oo qofa. Afwerki oo ka hadlayey sida bulshada labada dal u kala badan tahay ayaa waxa uu ka hadlay iyadoo markaana Etoobiya dhankeeda ay ka dhiganayso sabab ay ku gaari karto guul dadka ay ka fara badan tahay Eritrea. Wuxuuna yidhi haddii Etoobiya ay u malaynayso in Eritrea ay ku garaaci karto weerar tirabadni ku salaysan, way qaldan tahay. Etoobiya oo ah waddan aan bad lahayn ayaa dadkiisu waxay ku dhow yihiin 130 milyan oo qof. Waraysi uu siiyey madaxweynaha Eritrea telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku yidhi ka hor inta aan shacabka Etoobiya loo jiidin dagaallo aan loo baahnayn ama aan loo adeegsan ujeeddooyin siyaasadeed, waa in marka hore la xalliyo dhibaatooyinka gudaha dalka ka jira. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis nabadeed la saxiixday Afwerki wax yar uun kadib markii xukunku la wareegay 2018kii. Intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022 dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Tigreega ee Etoobiya oo xuduud la leh Eritrea, kaas oo dhex maray fallaagada gobolkaasi ee TPLF iyo ciidamada federaalka oo taageeraya ciidamada Eritrea. Qiyaastii 600,000 oo qof ayaa lagu dilay colaadaasi, sida ay sheegayso xogta ururka Midowga Afrika. Heshiis nabadeed ayaa lagu soo afjaray dagaalkaasi, laakiin weli ciidanka Eritrea waxay joogaan qaybo ka tirsan gobolka Tigreega. Tan iyo xilligaas xiisadda u dhaxaysa Casmaro iyo Addis Ababa ayaa taagnayd, iyadoo ra'iisul wasaaraha Etoobiya lagu eedeeyey inuu danaynayo dekedda Eritrea ee Casab. Afwerki ayaa ku tilmaamay hamiga Etoobiya ee ku aadan badda mid aan laga fiirsan. Bilihii lasoo dhaafina labada dhinac waxay wadeen hub urursi xooggan, waxaana ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka lagu daabulay xuduudda labada dhinac u dhaxaysa. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Etoobiya oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea. Iminkana Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa in kulan uu la qaatay Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Haddaba.
Warkan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey war uu bixiyey oo saxaafadda uu u sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov. Waxaana uu sheegay in wadahadallada diiradda lagu saaray mustaqbalka barnaamijka nuclearka Iiraan xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Putin ayaa la sheegay in mar kale uu ku celiyey in Ruushku uu ku taageersan yahay xal diblomaasiyaed iyo dejinta xiisadaha ee ku aadan nuclearka Iiraan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Ruushka uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhanka siyaasadda xoogga la saaro marka laga hadlayo arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Kulankan ayaa muujinaya dadaalka Ruushka ee ku aadan isu dheelitirka xasaasiyadda gobolka ka taagan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay aqalka Kremlinka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale kulankan uu ku soo aadayo iyadoo reer galbeedka oo Maraykanku hormuud u yahay cadaadis ay ku saarayaan Iiraan inay dib ugu soo laabato wadahadallada dhanka nuclearka. Waa tahay, arrimaha Iiraan intayna ka bixin, waxaa la sheegayaa Iiraan in dhammaanba ay dayactirtay qalabkeedii nidaamka difaaca hawada ee ku burburay ama waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii Iiraan iyo Israa'iil, weerarkii Israa'iil ku qaaday Iiraan bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Militariga Iiraan ayaa shaaciyay inay si buuxda u bedeleen dhammaan nidaamyada difaaca hawada ee waxyeeladu soo gaartay intii uu socday dagaalkii ay bishii hore la galeen Israel, iyadoo la adeegsanayo agab iyo hub kayd ahaa oo yiilay dalka gudihiisa. Mas-uuliyiinta militariga ayaa sheegay in tallaabadani ay xaqiijinayso amniga hawada dalka iyo in difaaca cirka Iiraan uu si buuxda u shaqeynayo. Warbixintan ayaa imaaneysa kadib toddobaadyo gobolka ay ka jirtay xiisad xoogan oo u dhexaysay Iiraan iyo Israel, taasi oo keentay in labada dhinacba ay isdhaafsadaan gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Intii lagu guda jiray weeraradaasi, waxaa la sheegay in qaar ka mid ah nidaamyada difaaca oo muhiim ahaa oo Iiraan ay leedahay in la beegsaday, balse haatan saraakiisha difaaca ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba la bedelay. Afhayeenka ciidamada Iiraan, Jenaraal Cali Balaali, oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Ciidamadeenu waxay ku guuleysteen in nidaam waliba oo waxyeela ay soo gaartay ay ku bedelaan qalab lagu sameeyey gudaha dalka." Waxaana uu intaasi ku daray: "Difaaca hawada Iiraan waxa uu haatan mar kale u shaqeynayaa si buuxda. Dalku waxa uu diyaar u yahay inuu iska difaaco hanjabaad kasta." Militariga ayaa si gaar ah u adkeeyey in keliya tiknolojiyad gudaha ah loo adeegsaday howlgalka dib u dhiska, taasi oo muujinaysa dadaalka joogtada ah ee Iiraan ay ugu jirto isku filnaanshiyaha dhanka difaaca. Sanadihii u dambeeyey, Iiraan waxay si weyn u maalgelisay warshadaha militariga gudaha, iyadoo horumarisay raadaaro masaafo dheer gaara, nidaamyada gantaaladiidka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale, hay-adda duulista hawada ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in hawada dalka dib loo furay gebi ahaanba, isla markaana duulimaadyadii hakadka ku jiray ay dib u bilowdeen. Garoomada waaweyn ee Tehraan oo uu ku jiro kan Imaam Khumeyni ayaa haatan si caadi ah u shaqeynaya. Warbaahinta dowladda ayaa tallaabadani ku tilmaamtay mid muujinaysa adkaysi iyo diyaargarow, iyada oo beesha caalamkuna ay si dhow ula socoto soo kabashada Iiraan ee ku aadan dagaalkii dhowaan iyo in nabadda cusub ee muuqata ay noqoto mid sii jiri karta.
Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warar caawa sheegaya in Israa'iil saddex wadan oo gobolka ay kala hadashay sidii gargaar xagga sare looga daadin lahaa Maraykanka Gaza, iyo war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay oo ku aadan howlgal culus oo xoogaga iska caabinta Israa'iil, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xilligan oo barnaamijka aynu wadno Khan Yunis diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Israa'iil halkaasi ay ku degayaan. Waxaa la aaminsan yahay inay kala daabulayaan meydka iyo dhaawaca. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo hadda soo dhacay, kaasi oo la xiriira howlgal xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Khan Yunis. Haddaba, intaynu barnaamijkan ku jirnay, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegaysaa in weerar dagaalyahanada Saraya Alqudus ay ku qaadeen xarunta ciidanka Israa'iil ee ku taalla waqooyiga Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay uga jeedaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo halkaa kusoo degaya. Sidoo kalena waxaa la maqlayaa rasaas iyo weliba uuro iyo qiiqna hawada ayay isqabsatay. Waxaana la aaminsan yahay weerar culus halkaasi inuu ka dhacay. Waa hagaag, aynu ku soconnay wararkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dalbaday maxkamadda Israa'iil in la joojiyo berri Dhegaysigii la dhegaysan lahaa dacwadda ku socota. Waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay. Sidii aad kala socoteen barnaamijka wararka caawana, Netanyahu waxaa la sheegayaa in cuduru ku dhacay, gaar ahaan si hadalka loo dhigay markii cunto markaas la sheegay inuu ku samoobay. Waxaana leeyahay cudurkiisa ayaa sababay in maanta uusan imaan kulan golaha wasiiradu ay lahaayeen, waxaana xafiiskiisa laga soo werinayaa inuusan imaanayn maalmaha soo socda. Waxay ka soo kordha waynu arki doonaa. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa hooyooyinka askartooda ka dagaalamayaan Marinka Qasa caawa inay ku bannaan baxayaan kadanka hore ee guriga abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaana la sheegayaa in hooyooyinkan ay dalbanayaan in dagaalka si degdega lagu joojiyo loona soo celiyo wiilashooda si loo badbaadiyo nolosha. Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan khasaaraha ciidanka Israa'iil iyo cadaadiska gudaha ee lagaga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waayo, Marinka Gaza maanta oo keliya dad ka badan 100 qof ayaa lagu dilay. Dadkaasi 80 ka mid ah meelaha gargaarka loo doonto ayay ku sugnaayeen. Waxa ka dhacay meeshaas wax cajiiba, mucjiso ayaa ka dhacday. Dadkii gargaarka doontay ee raadinaya inay soo qaataan ama kartoon ama loor bur ah ama bariis ah ayaa meyd ayaa la soo celiyey oo guryahooda lagu soo celiyey. Qaarkood waa carruur yar yara. 80 qof ayaa la dilay. Arrinta marka waxaa leeyahay xaaladda gaajada meesha ka jirta waa mid aad u daran. Haddaba warbaahinta la yirahdo Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil in ay kala hadashay saddex wadan oo kuwa gobolka ah si gargaar Marinka Gaza hawada looga daadiyo. Mas-uul Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dalalkan uu horeyba u bilaabay tillaabooyinkan wax ku oolka si loo dhaqangeliyo qorshaha daabulka hawada ee gargaarka, isagoo xusay in wadahadallada laba dhinac ay bilaaban doonaan qiyaastii 3 toddobaad. Waxaana la sheegayaa tillaabadan inay imaanayso iyadoo ay sii kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil lagu saarayo in ay u ogolaato gargaar dheeraad ah Marinka Gaza xilli howlgallo culus Israa'iil ay wado. Hay-adaha Falastiiniyiinta iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka digaya xaaladda Gaza ay ku sugan tahay, waxaana ay sheegayaan in macaluul ba'an ay jirto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay diiwaan gelisay 900 oo Falastiiniyiin ah oo 71 ka mid yihiin carruur oo lagu dilay goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Waxaana sidoo kale la leeyahay waxaa kaloo dhintay dad aad u fara badan oo boqolaal ah oo daawo la'aan iyo cunto la'aan u geeriyooday. Xaaladda ayaa waxaa la sheegaya inay marayso meel aad u adag. Bilowgii dagaalka, Maraykanka iyo dhowr dal oo Carbeed ayaa sameeyey howlgallo wadajir ah oo raashin iyo gargaar kale hawada looga daadiyey Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil aynu ku laaban. Caawa sheeko kale la yaab laa soo baxday. 66% dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin wax mustaqbal ah iyo rajo aan ka leenahay Israa'iil ma jirto. Haddaba aynu eegno warkan oo goordhaweyta soo baxay. Ra'yi ururintan oo warbaahinta Israa'iil ay samaysay ayaa waxay muujinaysaa in 10kii qofba lix ka mid ah aysan lahaynba wax rajo ah oo mustaqbalkooda ku aadan Israa'iil, taasi oo muujinaysa niyad jabka qaran ee sii kordhaya xilli Israa'iil ay wajahayso dagaal socda iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Sahankan wuxuu muujinayaa sidoo kale in 73% dadka la waraystay ay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay tahay inay soo afjarto dagaalka, islamarkaasna diiradda ay saarto soo celinta dhammaan lahaystayaasha. Intaa waxaa dheer, 79% dadka la waraystay ayaa waxay taageerayaan in la askareeyo dadka Hareediga, waa Yuhuudda aadka ugu adaga diinta, arrin muddo dood ka dhex dhalisay gudaha Israa'iil. 39% dadkaasi ayaa waxay sheegeen in markaasi Israa'iil ay ka liidato 20 sano ka hor meeshii ay joogtay marka loo eego xaaladaha xitaa dhanka ammaanka. Natiijadii kale waxay muujinayaan kalsooni darrada sii kordhaysa ee lagu qabo hoggaanka Israa'iil iyo xaaladda oo sii xumaanaysa iyo baahida xooggan ee loo qabo isbeddel dhanka siyaasadda ah. Israa'iil waxay la daala dhacaysaa dagaallo, kala qaybsanaan bulsho iyo xaalad siyaasadeed oo aad u adag. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waa adigoo doonayay inaad Muqdisho ka safarto oo kaba soo qaad Hargeysa aad tagto. Ka warran haddii lagaa dejiyo magaalada Jidda? Waaye Oo kadibna lagu qabsado oo la yidhaahdo sharci darraa kusoo gashay waddanka. Nin Bakistaani ayaa sheekadaasi ku dhacday. Haddaba sheekadan aynu eegno warbaahinta waddanka Bakistan ay aad uga hadlayso. Waxaa la sheegayaa nin lagu magacaabo Malik Jahzain Axmed oo degan magaalada Karaaji in markaasi duulimaad uu ula socday magaalo kale, gaar ahaan magaalada Lahore, in uu ka dhacay xaggaas iyo magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Karaaji buu ka tegaya, Lahore buu u socday, waa waddanka gudihiisa. Laakiin ninkan waxaa la sheegaya in si qaldan uu u raacay diyaarad caalamiga ku socotay magaalada Jidda, isagoo aan haysan baasaboorkii ama fiisihii loo baahnaa. Wuxuuna ku andacooday in arrintan ay suurtagal noqon kartay sababo la xiriira dayacaad dembi oo ka timid dhanka shirkadda diyuuradaha. Anigu ninkan wuxuu leeyahay dembi ma lihi, oo shirkaddii diyaaraddan mas-uulka ka ahayd ayaa soo saartay. Kadib waxaa la sheegayaa ninkan in la xiray. Kadibna waxaa la sheegaya mas-uuliyiinta Sacuudiga inay go'aansadeen in ninkani maxkamad lagu soo oogo. Waxaana markaasi la sheegayaa in la masaafurinayo. Arrinta kale ugu yaabka badan waxay tahay ninkan hadda maxkamadda ayuu wuxuu doonayaa inuu geeyo shirkaddii diyuuradaha ee isaga kala gooshaysay Karaaji iyo Lahore ee kasoo tuurtay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa in qareenadiisa uu la xiriiray ninkan, isagoo leh waxaa lagu xadgudbay xeerarkaygii badbaadada iyo sidoo kale kuwii kale ee qawaaniinta duulista. Waxaana ninkan uu dalbanayaa shirkadda in la ganaaxo oo xitaa lagala noqdo ruqsadda si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Waaya, waa sheekada la yaab kale. Waad u jeedaan tigidkiisa boarding passka, wuxuu sheegayaa Karaaji iyo Lahore, haddana Jidda laga tuuray. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgeli.